La siin waayey, iyagoo markii la xirayana ay ahaayeen dad keliya dalbaday cadaalad, keliya dalbaday shaqo, keliya dalbaday dowlad wanaag, keliya ka cabtay nolosha adag ee ay wajahayaan ama duruufaha adag ay la dagaalamayaan. Halkii dowladda Soomaaliyeed ay u jawaabi lahayd oo dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka cabteen ay kala fadhiisan lahayd, kala hadli lahayd, ka xallin lahayd, gacan siin lahayd, dhiiro gelin lahayd, waxaa loogu beddelay xabsi, jirdil, handadaad, xadgudubyo kale, sharafka laga qaado, cuntadoo laga xanibo, xabsiyadoo lagu ciqaabo, waalidkooda oo loo hanjabo, loo gudbo, yacni dhibaatooyin aan la qiyaasi karin baa loogu jawaabay. Waxaa la yaab leh oo ereyada qaar xabsiyada ama meelaha qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee la xiri ka soo yeeray, sargaal Soomaaliyeed oo la yaqaano oo gabarh Soomaaliyeed ugu hanjabaya: "Haddaadan aamusin, saas iyo saasaan kugu samaynaya." Waa nasiib darada maanta meeshay taagan tahay. Waxaan rabaa marka dhallinyarada halkaas fadhisa ee quruxda badan ee sharafka leh ee laynkan dhexe ku jirta ilaa halkaas waa dhallinyaradii muddada sida sharci darrada ah loogu haysta xabsiyada, waana kuwa caawa aan soo dhaweynayno halkan. Waxaadna ogaataan, sideedaba xabsiga rag iyo gabdho ayaa loo sameeyey. Marka la joogo adduunka hormaray iyo dunida naga tagtay, marka la joogo xabsiyada waxaa ka buuxa kuwa daraagiska ka ganacsada, waxaa ka buuxa dadka dambiilayaasha ee gacan ku-dhiglaha ah, dadka boobka iyo dhibaatada iyo gangiska xabsiyada ka buuxa. Laakiin markaa Afrika iyo Carabta timaadid, xabsiyada waxaa ka buuxa caqligii ummadda, xabsiyada waxaa ka buuxa aqoontii ummadda, xabsiyada waxaa ka buuxa kuwii sharafta lahaa ayaa ku jira. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano ood ogaataan, dhalinyarada Soomaaliyeeday, sharaf waxaa kuugu filan in lagu xiray adoo Afrika joogtid. Sharaf waxaa kuugu filan in nidaamka Xasan Sheekh ee fasaadka socda ah inuu ku xiray, shahaado iyo sharaf waa kugu filan tahay. Sideedaba waxaad ogaanaysaan qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan. Shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin, taas ogaada. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada siday u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsiga. Sidaas awgeed sharafay idiin tahay in la idin xiray, sharafay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed adinka oo difaacaya xuquuqdooda in la idin xiray, sharaf bay idiin tahay, shahaaday idiin tahay. Waxaa la yaab leh waxyaabaha halkaas gabadha fadhisa ama gabdhihii la xiray waxaa ka mid ahaa gabdho caruur muujinayay ayaa ka mid ahaa. Maanta way nala joogaan. Waxaa loo diiday xabsiga in lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalay jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankoodu halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelanin.